Dhallinyarada shaqa u abuuri waaye baa cadow ah. Ka saboolka nolol u samayn waaye baa cadow ah. Ka Soomaalida horumari waaye baa cadow ah. Ka midayn waaye ayaa cadow ah. Waar ka dib inoo dhigay baa cadow ah. Cadow ma nihin, reer Somaliland baynu nahay. Dalkan baynu jecelahay, dalkan baynu doonaynaa inuu isbeddelo, horumaro. Ninka cadow inagu soo qaada, Ilaahayna been buu sheegay, dadkiisana been buu sheegay. Waxaa cadow ah ninka meel geyn waayey, waxaa cadow ah ninka geed bilay waayey, waxaa cadow ah ninka qashinka qaadi waayey, waxaa cadow ah ninka dhalinyarada shaqo abuuri waayey. Walaalayaal, halka ugu dambaysa ma wada soconnaa? Shaqada inoo taallaa waxa weeye nin waliba inuu cod doono inta laga gaadhayo 13-ka Nofembar. Qanci saaxiibka, qoyskaaga wada qanci, kuyuga ha loo safro. Codkii ugu badnaa abid waa inaynu ku dadaalna saynu heli lahayn. Codkuna wuxuu ku imanayaa iskacansiin, cadceeddoo loo safro, iyadoo loo lugeeyo qofka maalintaa doonaya inaanu cadwayn oo guriga laga soo kiciyo. May maqlaysaa, reer Waddanow? Somaliland oo mid ah oo walaalo ah oo wax inala leh, oo xitaa kii aan inoo codayn ee Waddani ku jirin wax inala leeyahay, soo diyaar uma tiidin? Oo xitaa isagu hadduu inaga badsanaayo inaan waxba ka qabin, waayo Somaliland baynu jecelahay. Siday Somaliland ku guulaysanaysaana waxa weeye maalinta aynu guulaysanno inaynu u dhaqaaqno sidii dadkeennu aynu u midaysan lahayn, ee kaan inoo codayn aynu u kasban lahayn, ee aynu ugu yeedhan lahayn, aynu odhan lahayn: "Walaal, kaalay oo nala lahaw oo nala maamul oo nala dhis oo nala ilaali oo nala difaac." Walaalayaal, marka ugu horraysa waxaan idinka mahadnaqayaa inaad milicda iyo cadceedda u taagan tihiin inaad dareenkiina muujisaan oo aa horseedaan in Somaliland isbeddel ka dhaco. Reer Waddano, mayla socotaan? Walaalayaal, sidaad wada ogtihiin, Somaliland way kala tabatay oo way kala tirsatay, oo wax badan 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 oo ay kala tabanaysa ayaa jira. Somaliland waxay u baahan tahay nin tabashooyinkaa wax ka qabta, nin kastoo wax tabanayana geed la fadhiista. Cabdiraxmaan Ciro waa musharaxeenna, waxaana ka go'an oo uu sharaxan yahay inuu Somaliland waxay kala tabanaysa dhammeeyo, mideeyo, walaaleeyo, ka dhigo dad wada jira oo dad wada leh. Waxaan rajaynayaa maadaama uu aragtidaa xambaarsan yahay inaad ugu iibisaan oo codkiina ku siisaan. Soo codka siin maysaan? Soo xisbigeennana soo saari maysaan? Waddani ha guulaysto! Reer Hargeyso, may maqlaysaan? Mayla socotaa? Waxaynu u baahannahay xukuumad ay ka go'an tahay oo barnaamij ka leh in caasimadda Hargeysa la horumariyo oo miisaaniyadda u gelisa miisaaniyad la yidhaahdo miisaaniyadda horumarinta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Musharaxeennuna diyaar wuxuu u yahay inuu horumariyo caasimadda oo uu qoondeeyo miisaaniyad u gaara. Soo taa ku dooran maysaan? Warar Waddana, mayla socotaan? Magaaladan Hargeysa la yidhaahdo oo ah caasimaddii meeshii la isugu wada yimi ee Somaliland isugu wada timi, waxay u baahan tahay xukuumad u dhug leh oo u dheg leh oo barnaamij ka leh oo horumarinaysa oo maayarka gacan siinaysa. Musharaxeennana ballantaa waan ka qaaday, wuu ina garab istaagayaa, caasimaddana wuu horumarinayaa. Reer Somaliland oo may maqlaysaan? Waar waa loo kala abtiriyey oo loo qoloqoleeyey. Cabdiraxmaan wuxuu u taagan yahay inuu ummadda Somaliland walaaleeyo oo uu mideeyo. Reer waxba u dooni maayo, wuxuu doonayaa Somalilandta kala tirsanaysa ee kala tabanaysa inuu isu doono, isu keeno, walaaleeyo.